Qorshe ka dhan ah gudaha dalka Soomaaliya ayaa loo sii gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Yaase gudbiyey qorshahaasi ka dhanka ah gudaha dalka Soomaaliya? Muxuu yahay damaca dhabta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ka leeyahay gudaha dalka Soomaaliya? Maxay qabanayaan ciidamada Turkiga ee jooga gudaha dalka Soomaaliya? Ma dhabbaa wararka sheegaya in ciidamada Turkiga uu leeyahay ee jooga gudaha dalka Soomaaliya loo sii kordhin doono muddo 2 sano ah inay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya? Muxuu yahay ujeedka dhabta laga leeyahay sii joogitaanka gudaha dalka Soomaaliya ee uu Turkiga ku sii joogi doono gudaha dalkana Soomaaliya ciidamadiisa? Turkiga oo qorsheynaya in 2 sano loo kordhiyo joogitaanka ciidamadiisa gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa qaaday tallaabo lagu doonayo in muddo 2 sano ah lagu kordhiyo joogitaanka ciidamadeeda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo codsi rasmi u gudbiyey baarlamaanka dalkiisa Turkiga. Codsigan ayaa haddii uu ansixiyo baarlamaanka u oggolaanaya ciidamada Turkiga inay sii wadaan howlaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas ay ka mid yihiin tababarka iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, la talinta dhinaca amniga, bixinta taageero farsamo iyo xoojinta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya uu door weyn ka qaadan doono kor u qaadidda awoodda ciidamada Soomaaliyeed ee taageeridda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya iyo xoojinta amniga iyo xasiloonada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ankara ayaa sidoo kale xustay in sii wadidda howlgallada ciidamadeeda Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga guud ee Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamay dal muhiim u ah nabadda iyo iskaashiga gobolka guud ee Geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa dalalka sida weyn u taageera gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, horumarinta hay'adaha amniga, iskaashiga difaaca labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa haatan ku howlan in ciidamadeeda jooga gudaha dalka Soomaaliya ay u sii kordhiso muddo 2 sano ah haddii uu ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay u dhexeeyey iskaashi weyn oo la xiriira dhinaca amniga iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee gudaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.